Bismi Illahi Raxmaan Raxiim. Alxamdulilah Rabbi Alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, wabacd. Walaalayaal, markale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena waxbarashada ee aan ugu magac darnay Aqoon Maal. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa, haddii Allah awooda leh idmo, laba nooc oo dadka waxbartay ee aqoon-yahaniinta ah ay u kala baxaan xagga waxbarashadooda. Waayahay, warqadan waxa ku qoran waa ujeedaan baan u malaynayaa. Kor waxaa uga qoran "well educated versus well informed". Marka laba macno ayay kala sameynayaan. Midna waa well educated, waa qof waxbarasho fiican haysta, aqoon leh. Midna waa well informed, waa qof si fiican, yani waxa weye, macluumaad u haya oo si fiican waxa waaye informationka iyo yani waxa waaye macluumaadka u haya. Marka labadaas qof labadaasi ayay u kala baxaan dadka xagga aqoonta iyo waxbarashada markaan ka hadlayno. Kee fiican, kee loogu talagalay inaad noqotid? Insha Allah mid walba waan tilmaamaynaa. Waaye, well educated markii aan ka hadlayno, waxa weeye qof iskuol aaday, wax bartay, yacni muddo badan iskuol ku jiray, ama cilmiga maadiga soo bartay ama cilmiga diiniga soo bartay, yacni qof muddo badan buug iyo qalin isdaba waday waay, oo wax badan soo bartay oo macluumaad badan haya. Laakiin qofkaas yacni degreegii keliya ayuu haystaa. Waa degreegaas iyo certificationkaas, wax intaas u dheer oo yacni waxa waaye xagga macluumaadkiisii, xagga cilmigiisii ah ma lahan. Qof waxa waaye laba masalo isku xiri karo ma aha, qof mashruuc samayn kara ma aha, qof yacni waxa waaye active ah ma aha, qof waxa waaye fakeri kara ma ahan, qof waaqica waxa ka socda ama agtiisa waxa ka socdo ama waxa weeye waxyaalaha faraha badan ee qofka bini aadamku u baahan yahay inuu maskaxdiisa kaga shaqaysiiyo samayn karo ma ahan. Iskuol buu iska aaday, yacni waxa weye uu kasoo laabtay iskuolkii, wuu dhameeyey, daazid, wax intaas u dheer ma laha. Dadkaas well educated waaye, laakiin wax intaa usii dhaafsan noloshooda ay kusoo kordhiyeen malaha. Iyagiina waxba iskuma soo kordhin, bulshadii ee la noolaayeen waxba kuma soo kordhin, yacni waxa waaye dadkii ay markaa la noolaayeen oo kalena waxba kuma soo kordhin. Dadkaas marka waa laga fiican yahay. Qofka well educated inaad noqotid waa loo baahan yahay. Haddana yani waxaa loo baahan yahay qofka go'aamo fiifiican inuu gaaro oo noloshiisa qaraaraad fiifiican oo noloshiisa saameyn kara, wanaag fiican u keeni kara in uu gaaro. Qofka kale aan sheegayno waa well informed. Well informed waxa waaye qof wax bartay, iskuol aaday, yani waxa waaye meelo badan muddo badan wax soo baranaya. Qasab xataa ma aha inuu iskuol aaday qofkaas, laakiin qof yani isaga nafsadiisa wax bartay waaye. Yani ama keligiis ayaa wax bartay, ama iskuol ayuu aaday, ama jaamacad ayuu ka baxay, maadi iyo diini waxay rabtaa ahaato. Laakiin qof waxa waaye qofkii sidii hore ka duwan ayuu fakaraya. Qofkan waa qof waxa waaye go'aamo, qaraaraad noloshiisa u fiican ayuu qaadanaya. Qof mar walba guuleysto waaye, qof mar walba ka fakara xagga nolosha inuu horumar ka gaaro waaye. Qof waxa weeye laba shay markay isqabtaan ka fakari karo oo shayga markaas wanaagsan la soo bixi karo waaye. Qof waxa weeye laba qof markay isqabtaan u garnaqi kara oo yacni meeshii dhibka uu ka bilowday gaari kara oo keeni kara oo xalin karo waay. Qof waxa weeye mashruucyo fara badan oo waaweyn sameyn karo, noloshiisa u sameyn kara, dadka xaggoodana sameyn karo. Qofka well informedka ah waa qof aan si fudud ama si sahlan loo qaldi karin. Waa qof macluumaad badan haya oo qof waxa waaye intaas wax akrinaya, wax dhegeysanaya, isku dayaya wax badan inuu mataqaana ogaado oo ka ogaado waxyaalaha adduun ka socda, waxyaalaha agtiisa ka socda, waxyaalaha dadka dhexdooda ka socda, si isaga aan loo qaldin. Yacni marka waxa waa go'aanka uu gaarayo waa go'aan uu ka fiirsaday, waa go'aan uu wax badan ka tashaday, waa go'aan mataqaana uu ogsoon yahay inuu ku guuleysanayo. Qofkan well informedga ah ayaa loo baahan yahay dadka waxbartay ee aqoon-yahaniinta ah in ay noqdaan. Qofkan well educatedka ah wuu fiican yahay, yani waajibaadkii asaasiga ahaa, basicga ahaa wuu gaaray, wuu ka salgaaray, wuu soo sameeyey. Laakiin haddana yani waxa waa adduunka maanta lagu nool yahay, macluumaadka waa aragteen, intaas oo dhan waxba isbedbedelaya. Maanta saaka baxdigii soo baxay waxaa laga yaabaa beri inuusan jirin. Boqolaal researcha la sameynaya. Marka waxaa loo baahan yahay isla markiiba qof yani xaaladda uu ku jiro adaptable la noqon kara oo wax og oo maanta adduunka horumarka iyo mataqaana innovationka socda yani wax kusoo kordhin kara ayaa loo baahanya. Marka qofkaas Waa qofka loo baahanya maanta inaad noqotid. Qofkan yani waa fiican tahay, laakiin darajadan sii aad, insha Allah. Marka well educated versus well informed ayaa maanta ka hadalnay. Mawduucan wuu sal ballaaran yahay, buwaag badan ayaa laga qoray. Yani buugga haddaan xasuusta laga qoray waxaa la yidhahdaa The Well Educated Mind. Waxaa qortay gabar la yidhaahdo Susan Wise. Haddana buug kale waxay qortay la yidhaahdo The Well mataqaana Informed Mind ayay qortay. Marka insha Allah mawduucan mawduuc xaqiiqdii maanta jiro loo baahan yahay waaye in dadku ay kala ogaadaan labada nooc ee aqoonta iyo waxbarashada ee dadka waxbartay u kala qaybsamaan. Haddii marka aad company tahay, aad wax shaqaalaysiinaysid, qofkaan mar walba qaado, qofkaanana adduunka loo baahan yahay maanta. Marka insha Allah casharkan waan sii wadi doonaa casharada lamidka ah. Waxaan jeclahay inaad dadka kale la wadaagtaan, dad kale aad gaarsiisaan, insha Allah. Intaa casharkan casharkeena ku xiga barnaamijkeena Aqoon Maal aan iska arki doono, waxaan kaga tegayaa sidaas salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.